7 maalmood ayaa ka dhiman 5ta bisha Disembar oo ay doonayaan beelaha Ciise inay xaflad ugu qabtaan xeerkooda magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel. Diidmada Somaliland iyo diidmada beelaha Samaroon ee ay ood wadaagta yihiin deegaanka doonaya inuu xafladan qabsado ayaana ilaa iyo haatan waxba iska bedelin. Beelaha Ciisena waxa ay go'aamo iska daba imanaya ku gaadheen 5ta bisha Disembar in aanay ka tanaasulaynin qabashada xafladda xeer Ciise ee magaalada Saylac. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa doorka hurinta iyo hubaynta ah ee uu ku leeyahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar? Haddiise gobollada galbeedka Somaliland iska horimaadyo iyo nabadgelyo darro ka dhacdo, ma ku ekaan doonaan mise waxay u gudbi doontaa waddamada Itoobiya iyo Jabuuti? Go'aanka kama dambaysta ah ee beelaha Gadabiirsay iyo guddi ay soo magacaabeen ayaa warbixinteennan qayb ka noqon doona, waxaana aynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar ayaa si weyn farta loogu mudayaa inuu qayb ka yahay hurin iyo hubayn colaad dhinaca Somaliland ku aadan. Marinkan muranka iyo iska horimaadka lagaga abuurayo gobollada galbeedka Somaliland ayaa hore waxa ay uga dhaceen gobollada bariga, iyadoo dowlad deegaanka Soomaali Galbeedna ay si weyn uga dhex muuqatay colaaddii magaalada Laascaanood. Si aan gabasho lahaynna waxa ay ahayd Jigjigiin mid uga qayb qaadatay bilow ilaa dhammaad ayaa lagu eedaynayaa inuu dabada ka riixayo ugaaska beelaha Ciise iyo gendihiisa oo hubaysani inay yimaadaan magaalada Saylac, iyadoo uu ku soo darayo ciidamo isla dowlad deegaanka Soomaalida ka socda, isagoo isa soo dhaafinaya isfarasaarka labada beelood ee Gadabiirse iyo Ciise, kuwaasi oo gacani ku kala gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Inkasta oo isku dhacaasi waanwaan iyo wadahadal uu ka dambeeyey, balse waxaa lagu tirinayaa xiisadan ka dhexaysa labada deegaan ee walaalaha ah ee wada dega Somaliland, Itoobiya iyo waddanka Jabuuti. Dhibaato kasta oo dhex marta ood wadaagtan arrin iyo adduunba wadaaga waxa ay saameynaysaa saddexdan waddan oo kuma ekaanayso mid keliyaata. Tanina waa mid kale oo maankooda ka maqan cid kasta oo ku dadaalaysa sidii uu Somaliland uga dhici lahaa iska horimaad iyo qalalaase. Doonista nabadgelyo darro ka abuuranta magaalada Saylac ee galbeedka Somaliland ayaa wax haddana ka dhex arkaya oo si weyn loogu eedeynayaa Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida, sida ay se xeeldheerayaasha dhaqanka iyo dhulkaba u dhuun daloola ka digayaan. Waxa ay noqonaysaa mid ballaadhan oo iyaga halkooda ugu tegaysa, saameyn ballaadhanna ku yeelataa. Umase muuqato ee dhinacyada tani waxa ay arkayaan maslaxado kale oo ugu jira nabadgelyo darro ka aloosanta Somaliland. Inkasta oo aanay badheedhin amase dibadda usoo bixin, waxaase jira dhaqdhaqaaqyo iyo ficillo daaha dabadiisa ka socda oo aan la tibinin. Dowladda Somaliland ayaa lafteedu aan dab yar shidayn ee waxa ay wadaa dadaallo xooggan oo ay kaga dabaalanayso dabinka la doonayo in la geliyo. Sida ilo wareedyo hoose warbaahinta Xogaal u sheegeen, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waxa uu dhowaan la kulmi doonaa odayaasha labada dhinac, kuwaasi oo uu isku soo dhowaanshahooda iyo inay isu tanaasulaan ka qayb qaadan doono, garnaqsigoodana labadaba dhigaysan doono. Beelaha Samaroon ayaa sheegay in ay nabadgelyo kula noolaanayaan deegaanka kale ee ay walaalaha iyo ood wadaagta yihiin, xiisadana doonayaan in xal laga gaadho iyada oo aan gacan lagu daynin. Inkasta oo aanay ka tanaasulin diidmadoodii ahayd inaan halkaasi looga xafladayn karin xeerka Ciisaha, balse waxa uu go'aankooda u muuqdaa mid jiritaanka Somaliland ay muhiimadda siiyeen iyaga oo aan toodiina ka tegin. Waxaana ay soo qorsheeyeen xubnihii la kulmi lahaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, inkasta oo aan la garanaynin kulankaasi xilliga uu qorshaysan yahay. Waxaase la filayaa inuu si dhaqso ah u dhici doono, maadaama oo muddada xafladda loo madlan yahay ay ka dhiman tahay 7 maalmood oo keliya. Ilo u dhuun daloola ayaa warbaahinta Xogaal u sheegay inaanay labada deegaan ee walaalaha ahi kala fogeyn aragti ahaan oo ay nabadgelyada wada doonayaan, balse waxaa jira damacyo isdiidan iyo dana kale oo ku hirdamaya, kuwaasi oo dadaal xooggan ku bixinaya sidii ay dabka isugu dhiibi lahaayeen. Waxayse u muuqataa go'aanka waddada nabadda ee ay gaadheen reer Boorame inuu yahay mid furfuraya garnaqsiga, sida oo kalena guuldarro u horseedaya cid kasta oo gaadaysay nabadgelyada Somaliland.